الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Laa uqsimu, la uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, istaagga maalintiisaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, walaa uqsimu, waan dhaaranay, binnafsi, naftii, allawaamati, doodays, saaxiibkeeda la doodays. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, bini aadanka, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Balaa qaadiriina, waan agoodnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, xibnihiisa faraha. Bal yuriidu linsaanu, insaan wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu gaaloobo, amaamahu, maa amaamahu, hortiisa waxaa ahaaday inuu ka gaaloobuu doonayaa. Yas'alu, insaan wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormaa, yowmulqiyaamati, istaagga maalinkii uu ahaaday. Fa idaa, waktigii buu ahaaday, bariqa albasaru, aragga uu wareero, wakhasafa alqamaru, dayaxa uu madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxda la jamciyo, iyo walqamaru, dayaxa. Yaquulu linsaanu, insaan wuxuu dhihi, yowmaidin, maalinka, ayna almafaru, malja iyo meel la magan galo intee ah, intee loo cararaa? Kalaa, meel loo cararo ma laha. Laa wasara, meel la magan galo ma laha. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, yowmaidin, maalinka, almustaqaru, sugnaasho. Yunaba'u, waa loo warramaya, alinsaanu, insaan, yowmaidin, maalinka, bimaa qadama, wuxuu hormariyey, wa akhara, wuxuu dibdhigay. Bal ilinsaanu, insaanka, basiiratun, tii ku markhaati furi weeye, calaa nafsihi, naftiisa. Walow alqaa, hadduu rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisana, laa yuqbalu, lagama aqbalaay. Suuraddan Suuratu lqiyaama magacaasay leedahay. Sidaa ay ku bilaabatay, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati, taasaa u magaca yaa loogu magac daray. Tartiibteeda waa suuraddii 75aad, aayadaheeda waa 40 aayadood. Waa suura makiya, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Qiyaamahay ka hadlaysaa, waxyiga nabiga markuu dhegaysanayo aadaab la barayay ka hadlaysaa, adduunyada jaceylka bini aadanka ay jecel yihiin bay ka hadlaysaa, aakhara ayay u bambaxaysaa iyo jannada. Waxay ka hadlaysaa insaanka mid kibir badan inuu yahay, aad iyo aad u qooq badan, khaasatan ayadoo ka hadlayso nin gaar ahaa markaa sababu nusuulka aayadda, laakiin haddana caam buu iska yahay. Waxaa kaloo ka hadlaysaa bini aadanka sidaa u kibir badan, marka dambe ee nafta laga qaadaya xaaladiisa inay cuslaani, inay isku marani doonaan labadiisa mijin. Arrimahaasay suuradda ka hadli doontaa. Insaanka abuurkiisii iyo sida loo abuuray, nudfo yar in laga abuuray, Allah inuu simay rag iyo dumar, inuu nudfadaa yar ka abuuray, agood inuu leeyahay, haddana inuu soo nooleeyo. Arrimahaasay suuradda in badan ka hadlaysaa. Allah wuu dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala, maalinta xisaabta ayuu ku dhaaranayaa iyo abaalmarinta, biyowmi alqiyaamati, biyowmi alxisaabi waljazaa. Alla wuu dhaaranayaa binafsi almu'mina attaqiya, wuxuu ku dhaaranayaa nafta mu'minadda, qofka taqiga ah naftiisa, allatii taluumu saaxibahaa, saaxibkeeda la doodi, calaa tarki daacaati wa ficli lmuubiqaat. Nafta waa dhowr mid. Waxaa la dhahaa annafsu allawaama, waa midan qofka mu'minka ee taqiga ee ku jirta waay. Daacada samaynteeday kula dagaali, war daacada samee, war khayrka samee, saasay dhehaysaa. Hadduu sameeyo, hadduu daacada ka tago, way la dagaalaysaa. Waxaa kaloo la dagaalaysaa muubiqaat hadduu sameeyo, dunuubta lagu halaagsamo iyo kabaa'irta hadduu sameeyo, naftiisaa la dagaalaysaa. Waxaa la dhahaa lawaama, magacaasay leedahay naftaas. Waa mid. Midda kale waxaa la dhahaa annafsu almudma'ina aa la dhahaa. Waa nafta Qur'aanka markii la akriyo xasili, waa nafta marka xaqa loo sheego xasili, dikriga Ilaahay ku xasili oo ku qaboobayso. Annafsu almudma'ina magacaasay leedahay. Midda kale ammaara bisuu aa la dhahaa, waa midda qofka xumaan farayso oo maaragtaaye waxa xun oo dhanba ku goobaabinayso, taas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka wuxuu u malaynayaa, dabcan waa kan gaalka ee insaan oo dhan ma ahee.
Ayaxsabu linsaanu, insaanka kaafirka ee wuxuu malaynayaa, an lan naqdira calaa jamci cidaamihi bacda tafaruqiha. Markii la aaso qofka, xibnihiisi way kala tegayaan, far walba meelay ku dhici, hilib walba dhinacuu carari. Wixii sidii ahaa inaanan kulmini karin yuu insaanka gaalka ee malaynayaa. Alla wuxuu leeyahay: sanajmicuhaa, waan kulmin doonaa, qaadiriina calaa an najcala asaabica yadayhi wa rijlayhi shay-an waaxidan mustawiyan. Waxaan ka dhigi karnaa ka qufi lbaciir, ratiga lugtiisa oo kale saa u malaasan yaan ka dhigi karnaa. Farahan waan simi karnaayo Allah leh subxaanahu wa tacaala. Farahaas way kala bedelan yihiin saad arkaysaanba. Inta hadda adduunka la joogo, qof walbo bini aadana farihiisa waa gaar. Waa kan hadda dowladaha ay cuskadaan oo faraha qofka laga baari, meel hebel faraha ka yaalaan, kan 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 la leeyahay, way kala bedelan yihiin. Waa culummada casriga siday ku fasireen. Tafsiirka hore wuxuu ahaa farahan sidane. Alle wuxuu leeyahay intaan sinno yaan gacantanba waxaan ka dhig karnaa sida geela lugtiisa oo kale, wax wada siman oo wada malaasan. Iska daa soo celin kale iyo waxaa inay dhib nagu noqoniye. Allah wuxuu leeyahay awood baan arrinkaa u leenahay. Insaanka wuxuu inkirayaa baciguu inkirayaa. Insaanka wuxuu inkirayaa bacdiga ayuu inkirayaa. Yuriidu an yabqaa cala alfujuur, inuu gaalnimo baaqi ku ahaaduu doonayaa, fii ma yastaqbilu min ayaami cumrihi, waxyaalaha soo socdo. Allah wuxuu leeyahay yuriidu, bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, liyafjura inuu gaaloobuu doonayaa, liyafjura inuu beeniyuu doonayaa, amaamahu maa amaamahu, hortii waxa ahaaday qiyaamaha, qabriga, xisaabta, jazaha, siraadka, miisaanka, waxaasoo dhan buu dafirayaaba wixii ka horreeyaba. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama. Insaankaas la sheegay gaalka ah asagoo aad u fogaysanaya wuxuu weydiinayaa saacadda goortay istaagayso. Mataa yakuunu yowmu alqiyaama, goormaha qiyaamaha goormuu dhacayaa buu leeyahay, goormaha qiyaamo istaagi. Wuuna fogaysanayaa markaa ayadaa, aad buu oola yaaban yahay, saasuu dhahayaa. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi: faidaa bariqa albasaru, markuu aragga wareero, argagax dartii uu la wareero, mimaa ra'aa min ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame shiddadeeda markuu arko, araggaagaa wareerayaaba, ishaadii meel ay fiirisa iyo meel kale ma kala garanayso. Markaasuu qiyaamaha dhacayaa. Waa maalinta dayaxa nuurkiisaa tegayaa, dayaxa nuurkiisa ayaa tegayaa. Dayaxa iyo qoraxda yaa la isu keenayaa, hal madlic, hal meel ay ka soo baxayeen. Waa meeshay u dhacayeen, barkii ay u dhacayeen bay ka soo baxayaan, meeshaasay ka soo ayagoo madmadow ayaa soo baxayeen. Insaanka maalinkaa wuxuu dhahayaa: ayna almahrab, war intee loo cararaa, cadaab intee looga cararaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa alamru kamaa tatamanaahu ayuha alinsaan, sidaad u malayni ma aha oo min dalabi alfiraari, maanta maalin la cararo ma laha. Laa malja'a laka walaa manja ila Allahi waxda, ma laha meelaad ku carari iyo meel ku badbaadini, Ilaahay baad hortegi. Khalaa'iqdoo dhan masiirkooda maalinta qiyaama xagga Rabbi buu u sugnaanayaa, qof walba wuxuu mutaa lagu jaazinayaa, saasaa la dhahayaa. Yunabba'u linsaanu yowmaidin, maalinta bini aadamka waa loo warrami, fii dalika alyowmi waa loo warrami, bijamiici acmaalihi, xumaantuu samayn jiraa la hordhigi. Aaduu u nacayaa xumaanta, in la kala fogeeyuu jecel yahay isagii xumaantiisa. Aayaddii siduu Ilaahay ku sheegay suuratu Aali Cimraan, qorax ka soo bax iyo qorax udhac oo kale inay kala jiraan buu doonayaa. Khayr iyo shar wuxuu sameeyey o dhan baa lasoo hordhigi. Maa qadamahu minha fii xayaatihi wamaa akharahuna waa lasoo hordhigi. Wuxuu uu dibmarsaday, wuxuu dibmarsaday waa camal saalixa, ceelal uu qodo waqaf ahaa, guryo uu ka soo tagay oo uu waqfay, masaakiin uu wax siin jiray, khayrkii uu dibmariyey oo idil iyo wuxuu hormarsaday intaba maalintaa waa looga warramayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka sidiisaba xujajta waadixa ah ee waxaaba ku markhaati furiba naftiisa, wixii uu ka tagay oo idil bay sheegaysaa, waxaasuu dayacay, naftii baa markhaati furi. Xataa hadduu keeno macaadiir, cudurdaara hadduu keeno, ma laga aqbalay, ma anfacayso. Alla cudurdaaruu keenee hala daayo, maalintaa ma jirto wey. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, ayadoo laa ku jirto haddana jumladan yaa waxaa laga laqbaynayaa khabar ahaan. Horaan u soo marnee, aadaab ahaanna waxaa la lahaa laamtan waa sila iyo tawkiid iyo waxaasaa la dhahaa, laakiin waxaa weeyaan laadan mid aan la camal siinaynin. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranay, biyowmi alqiyaamati, istaagga maalintiisaan ku dhaaranay. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii baan ku dhaaranay, allawaamati, saaxiibkeeda la doodaysay Kulana doodaysay calaa tarki daacaat kula doodaysay, wa ficli lmuubiqaat, markuu xumaan sameeyena la doodaysay oo maxaad u samays dhehaysay. Naftaa qiimaha badan ayaan ku dhaaranayaa buu leeya Allah. Ayaxsabu linsaanu, insaanka gaalkeema wuxuu u malaynay, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa qaadiriina, waan agoodnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, xibnihiisa, faraha farihiisa inaan sinno, oo rati geel ama neef geel eh inaan ka dhigno lugtiisa oo kale, oo farihiisa oo dhanba aan wada sinno, agoodaan u leenahay u dheh Allah subxaanahu wa tacaala. Bal ilinsaanu, bal yuriidu linsaanu, insaan wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu gaaloobo, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu maa amaamahu, hortii waxa ahaaday inuu beeniyo, hortii waxa ahaaday inuu ka gaaloobo ayuu doonayaa. Yas'alu, wuu weydiini, ayaana, goormuu ahaade, yowmulqiyaama, qiyaamaha maalinkiisi waa goorma, saasuu dhihi, maxaad u diyaarsatay? Faidaa bariqa albasaru, faidaa waktigii buu qiyaamaha dhici, bariqa albasaru, aragga uu wareero, wakhasafa alqamaru, dayaxa uu madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxda la jamciyo, iyo walqamaru. Qoraxda markay madoobaato ama dayaxa uu madoobaado, sida annaga aan u malayno ma aha. Boqoraa dhashe, boqoraa dhimana, nin weynaa dhulka ku soo biire, nin weynaa dhulka ka baxe, waxyaalahaasoo dhan waa khuraafaad. Nabigoo jiro joogaba yaabay arrimahaasi samayn jireen, jaahiligii horena way ku dhaqmi jireen. Wiilkiis markuu dhintay qorax madoobaatana nabiga saasoo kale ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi: war waa laba aayad, qoraxda iyo dayaxa lama madoobaadaan, mid dhalashadii iyo mid dhimashadii midna. Waxaa loogu talagalay dadka in lagu cabsigeliyo, waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu cararo. Salaadaa la tukadaa, khusuufu shamsi iyo khusuufu lqamari baab dhan ay fiqiga kuleeyihiin, kayfiye salaada loo tukaday leedahay. Salaadaasaa lagu cararaa, allabari baa la galaa, towbaa la galaa, dunuubtaa laga laabtaa. Yaquulu linsaanu, insaan wuxuu leeyahay, yowmaidin, maalintaa wuxuu dhihi: ayna almafar, war carar intuu ahaaday, intee la magan galaa, intee loo cararaa? Kalaa, saad sheegi ma aha, laa wasara, meel loo cararo ma laha, meel la magan galo ma laha, cadaab Ilaahay meelkaa korini ma laha. Ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ahaa, yowmaidin, maalinkaa, almustaqaru, sugnaashaha xaggaasuu ahaaday. Khalaa'iqdoo dhan masiirkeeda Ilaahay baa la wada horgeynaya, Allay wada hortegayaan, meel kaley u leexanayaan maalinkaa ma laha. Yunaba'u, waa loo warrami, alinsaanu, insaan, yowmaidin, maalinka, bimaa qadama, wixii khayr ah uu hormarsaday ama shar ah, wa akhara, wuxuu dib marsadoo khayr iyo shar ana waa loo dibdhigi. Qof baa diin baray dad, qof baa ka tagay muustika iyo heese uu heesi jiray iyo gurbaan uu tumi jiruu ka tagay. Waxaas qof walba waa la tusayaa adduunka wuxuu kaga soo tagay iyo wuxuu soo horumarsadaba. Balil insaanu, insaanka, basiiratun calaa nafsihi, naftiisaa ku markhaati furi maalintaa, naftiisa ayaa ku markhaati furaysa. Walow alqaa, hadduu rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisana, laa yuqbalu, geli halkaa marna lagama aqbalay. Cudurdaara hadduu sheegsheegtana maalintaa lagama aqbalay. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, biqiraa'ati alqur'aani, ha ku dhaqdhaqaajinin, lisaanaka, carabka, litacjala bihi, inaad ku degdegto. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, qalbigaaga inaan ku kulmino, wa qur'aanahu, inaan ku akhrisiino, carabkaaga qabadsiino. Faidaa qara'naahu, markaan akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, qiraa'adiisa raac. Uma ina calaynaa bayaanahu, caddayntiisana korkeenna ayuu ahaaday. Halkan waxaa laga gelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga markii waxyiga uu imaado, malaku Jibriil uu u yimaado oo qur-aanka uu ku dul akrinaayo, ma uu sugi jirine. Nabiga asagoo jecel qur-aanka, asagoo inuu wax ka fakado ka yaabay, ayaa ku degdegi jiray. Tii baa nabiga lagala hadlo, waxaa la yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka yaa Muxamadu, ha dhaqdhaqaajinin qur'aanka, ha ku dhaqdhaqaajinin akhrintiisa, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, xiina nusuulilwaxyi, xilliga uu waxyiga soo degay, liajli an tatacajal, inaad ku degdegto darteed, bixifdihi, xifdigiisa, iyo cabsi aad ka cabsani inuu wax kaa fakado. Ina calaynaa jamcahu fii sadrika, laabtaada inaan ku kulmino annagaa isa saarnay arrinkaa. Annaga Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigaagaan ku kulminaynaa. Ina calaynaa jamcahu fii sadrika weeyaan, annaga ayaa korkeenna waxaa ahaaday an taqra'ahu bilisaanika mataa shi'ta, markaad doontana sidaa doontaad u akrini, waxba ha degdegin, malaku Jibriil ka sug, iska dhegayso markuu bogo, kadibna qalbigana waad ku haysaa, annagaa ku weelayno qalbigaaga dejinnay, carabkana waad ka akhrin kartaa, waxba ha ku degdegin. Sidaa ayaa la yidhi nabiga markaad akhriso. Faidaa qara'ahu calayka rasuulunaa Jibriil, rasuulkeena Jibriile markuu korkaaga ku akhriyo, fastamic liqiraa'atihi wa ansit lahu, u dheg raarici.
Faidaa qara'naahu marka la leeyahy, waa marka rasuulkeennii aan soo dirne oo malaa'igta ahaa waay, Malaku Jibriil waay. Malaku Jibriil markuu kugu dul akrinaayo, dhagayso adiga, u dheg raarici. Uma qra' akri, kamaa aqra'aka, siduu kugu akriya, iyaahu. Uma ina calaynaa tawdiixa maa ashkala calayka, waxa kaa ibhaam galo, waxa kaa ishkaal galo caddayntiisa, fahamkiisa waxaad garan wayso oo min macaaniihi wa axkaamihi ah, annaga ayaa caddayntiisa isa saarne. Saasuu Alla leeyahay, annagaa isa saarne. Fiiri, nabiga waxaa leeyahay awalan iska dhegayso, carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, ha ku degdegin xifdin adoo ka cabsanayso inuu wax kaa tago. Annaga ayaa laabtaada ku jamcinaynaa, annagaa carabkaaga karsiinaynaa, annagaa waajib isa saarnay ee rasuulkeenna markuu akrinaya iska dhegayso, u dheg raarici. Markuu qirada bogana sidii uu akrinay uu akri. Sidaa ayada ahaana naloogu soo naqliye, sidaasaana loogu yaa annagana nalaga doonayaa inaan ku akrino, asagoo tajwiidsan, asagoo tartiilsan, asagoo udgaay yaa naloo keenay. Nooc yaa la rabaa inaan ku akrinee, qardajeex iyo jejebin inaan ku akrino looguma talagelin. Noocii uu ahaa wahaakada minhu ilayna nazala jazariga, sidaas ayada ah ayaa maaragtay uu kusoo sidaasuu wasala ilayna, saasuu nagu soo gaaray. Saas weeyaan, sidii uu nagu soo gaaray saasaa la doonayaa inaan annagana ku qaadno. Mucallimiinta afkoodana laga barto, mucallimka afkiisana mucallin kaluu ka sii barte, abtiruu leeyahay. Sida diinta oo dhanba ay saa u tahay. Macallinka waxaa la rabaa inuu dhaho: qur'aankan qaabkan aad akrinay inteed ka keentee? Macallin hebelaa i baray, macallin hebelaa ijaazada ni siiyey, macallin hebelaan ka shahaado qaatay. Waddadan inuu maro, macallinkaasna macallin hebelaa sii bare, macallinkaana macallin kalaa sii bare. Bawsi lama rabo. Qur-aanka masaajidkan iska joogayaayo waan iska akhrisanayaa, laxniyaa laga yaabaa inuu kugu tago, laxni ayaa laga yaabaa inaad u barato, hadhowna lagaa kar waayo carabkaaga uu bartay. Marka waxaa la doonayaa macallin afkii inaad ka barato. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi biqiraa'ati alqur'aani lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, si aad ugu degto ha ku dhaqdhaqaajinin. Ina calaynaa jamcahu, ina jamcahu, aruurintiisa, calaynaa dusheennay ahaatay, iyo wa qur'aanahu, inaan ku akhrisiino oo carabkaaga aan karsiinaba. Faidaa qara'naahu, markaan akhrino, rasuulkeenna aan soo dirnay malaga ee Jibriil ah markuu akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, sidii uu akrinay uu akri. Uma ina calaynaa bayaana, korkeenna waxaa ahaadee inaan caddayno wixii kaa ishkaal galo, wixii aad fahmi wayso macnihiisa inaan ku fahansiino. Kalaa laysa alamru kamaa zacamtum, saad sheegaysaan ma aha. Bal tuxibuuna, waad jeceshihiin, alcaajilata, middan degdegaysa adduunyada ah, watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhirana waad ka tegaysaan. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka, naadiratun, tu aftiimi weeyaan, ilaa rabbihaa, rabbigeed naadiratun eegaysaa. Wa wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka, baasiratun, tuka kaduudan weeyaan. Tadunnu, waxaa yaqiinini wujuuhda, an yufcala, in lagu samayni, bihaa ayada, faaqiratun, musiibo dhabar jebiso. Kalaa, arrinka sidaa ma aha. Idaa balagat itaraaqiya, idaa balaqat alxulquum, nafta markay gaarto, alruux markay gaarto, ataraaqiya, kalxamaha, idaa balaqat, markay gaarto, alruuxu markay gaarto, ataraaqiya markay gaarto, waqiila la dhaho man raaq, waryaa ku tufa, wadanna axadkana uu yaqiiniyo annahu arrinka inuu yahay alfiraaqu, faaruqitaan adduunka la faaruqo, waltafat ay ku duubanto assaaqu, dhudhunka uu duumo, bisaaqi, dhudhunka kale, mise waltafat isaaqu, dhibaatada adduun ay ku duubanto, bisaaqi, dhibaatadii aakhara, ilaa rabbika, rabbiga intii ka ahaa, yowmaidin, maalinkaa uu ahaadee, almasaaqu, kaxayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mushrikiinay, waxaad ku tagteen jacayl adduunyo aada jeceshihiin, jacayl adduunyo aada jeceshihiin ayaad ku tagteen. Tuxibuuna adunyaa wa ziinataha, adduunyaad jeceshihiin, quruxda adduunyo birbiriqeeda ayaad jeceshihiin. Waxaad ka tegaysaan aakhare iyo nicmadeedaad ka tegaysaan. Haddii xoolo nool la dhahana, xoolaha nool iyo faraska iyo waxaasaad jeceshihiin. Haddii waxyaalaha moodkee la dhahana, baabuurta iyo waxyaalahaasaad jeceshihiin. Guryo dheerdheer baad jeceshihiin, waxaasaad jeceshihiin. Watadaruuna alaakhira ayaa la yidhi, aakhare iyo nicmadeedaad ka tegaysaan. Caqli darnadiina, meeshii baaqiga aheed, meeshii weyneed baad ka tegaysaan. Tii yareed oon baaqiga noqonaynin oo faaniyada aheedee laga tegi lahaa oo laga tegi rabana waad jeclaanaysaan. Seed wax ku wadaa? Allah wuxuu leeyahay.
Wujuuhu ahli sacaada, dadka ahlu sacaadada ee liibaanay wejigooda maalinta qiyaama waa wejiyaal ifaay, waa wejiyaal wanaagsan, waa wejiyaal barwaaqoobe. Waxay arkaysaa khaaliqii abuurte, amarkeeda allihii milkiye maamulay, allahaasay arkaysaa, way ku nimcaysanaysaa. Jannadii la geliyaba wax weynba uma arkayaanba. Jannada waxaa kasii qiimo badan Allah wejigiisa ay arkayaan dadka ahlu jannada ah, yaa yaaba oga sii qiimo badanba jannadii la geliyey. Wujuuhu lashqiyaa, maalinta yowmulqiyaamaha dadkii ayaanka darnaa wejigooda, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta waa wejiyaal kakan, waa wejiyaal aruursan, waa wejiyaal kaduudan. Maalinkaa waxay filanay inuu ku dego musiibo weyn, inay ku degto musiibadaasoo lafta dhabarka ka jebiso. Qofka markay lafta dhabarka ka jabto way u dhammaatay. Lafta dhabarka ruux ka jabe ma kaco, lafta dhabarka musiibo ka jabiso wayna dhacaysaa. Taasay maalinkaa ayay yaqiinini inuu ku dhacayo. Allah wuxuu leeyahay waxaa xaq ah qofka inuu dhimanayo, geeriyaa imaanaysaa, qof yar iyo qof weynba way ku imaanaysaa, gaal iyo muslimba way ku imaanaysaa, rag iyo dumarba way dhimanayaan, cid walbaa dhimanaysaa, meel walba qofka uu joogu ku dhimanayaa. Geeridaas ayadaihi ma celinayo dhufees, geeridaa ma celinayo fidya iyo furasho iyo maal, geeridaa ciidan aada isku wareerisay kaama celinayo, waktigeedii kama dib dhacay. Geeridaa nooca ah oo imaanayso yaa wax ka mid e nalooga tilmaamayaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta ay nafta kalxamaha imaato, naftii baa qofkii ka soo baxdee, intan horay ooga jirtaa, intan horay ooga jirtaa. Waa kan ay dhahaan Soomaalida, qaybtaa markay soo gaarto kalxamaha aruuxda, idaa balaqat markay gaarto aruuxu attaraaqiya, markay gaarto kalxamaha, markay gaarto oo dadkii la fadhiyaa waxay dhahayaan qaarkood xaadiriinta ahaa: "War cid wax ku tufta ma jiraa?" Waa sida la dhehe, war kaca, culummo usoo yeera, war masaajidka dad ooga dhawaaqa, war yaa yaasiimaa, Yaasiin yaa ku akriyaa, Qur'aan yaa ku akriyaa, yaa ku tufa, war yaa daaweeyaa, dhakhtar u doona, saasay dhahayaan. Dhibaatadan ku jirta kaale ee ka daaweeya. Waqiila la dhaho man raaq, sagta yaraa ku jirtaa, man raaq, markaasaad dhahaysaa meelihii ay ku jirtay ka mid tahay. Qofkan muxtadirka ahee lagu soo xaadirana wuxuu yaqiinsanayaa adduunyo inuu ka tagay. Wuxuu arkay malaa'igtii moodku arkay, ayaga uma sheeg karo, war malaa'ig moodaan arkaa ma dhihi karo, laakiin wuu arkahay malaa'igtii nafta ka qaadi laheed wuu arkahayaa, malakulmoodkii buu arkahayaa. Maalintii lasoo legduu ogaadaba, maalintuu horuu dhacayba yaa malaggaa wax ku dhuftay. Sidaa darteed dadka qaarna way tilmaamaan oo waxay dhahaan tanka ma kacay, xaaladayda waa nooca ee dardaaranka iga qora, waa sax. Qaarna maba makansanayiinba, waxay ku kacayiin qarow iyo hadal iyo xoolihii iyo arrimo kale iyo waxaasay ku kacayiin. Naxdintii ay naxeen darteeda ayay waxyaalo kale ugu kacayiin. Qaarna Ilaaha waafajinayo dadka wa wanaagsan oo isleeyihiin dhibaato iyo jazac iyo argagax ma keenayiin, oohin iyo dhibaato ma keenayiin, yay si hoose oola hadlaayiin oy leeyihiin xaaladay way culus tahay, dardaaranka ha liga qoro, xoolahaygiisaa ha la yeelo, deenta ha liiga bixiyo, deenta dadka aan ku lahaa ha laga doono, ilmaha agoonta ee wasi iiga noqo, saasay dhahayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay midkan muxtadirkee wuxuu yaqiinsaday annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Alle wuxuu leeyahay maalinka labada dhudhun baa isku duubmaya markay nafta ka baxayso shidada jirta darteed, ama ma ahee shidadan iyo mashaqadan hadda uu ku jiro yaa waxay gaaraysaa tii aakhara, yay kusii daba xiriiraysaa. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, rabbigaaga unbay kaxayn ahaatay. Maalintaa dadka intee loo wadaa, intee loo kaxaynayaa? Rabbigii abuurtaa la horgeynayaa. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilata, tan degdegi, watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhirana waad ka tegaysaan. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalinka, naadiratun, tu aftiimi weeyaan, waa dadka ahlu sacaadada ehe. Ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaal, rabbi in la arkaayo aayaddan daliil u tahay. Aakharaa lagu arkayaa, dadka wanaagsana arkayaa, ehlu jannaha arkaya. Muctasila sidaa diidan oo le lama arkayo, lan taraanii yay u daliishanayaan. Lantaa waxay leeyihiin waa mu'abad, waxay anfiso. Ashcariyadoo kale waa la arkay dhahayn, ahlu sunnahay la qabaan, laakiin waxay leeyihiin jiha laguma arkayo. Tii ay daba socdaan weli, ay lahaayeen Ilaahay meel laguma sheegi karo, koruu jir lama dhihi karo, tii ay ayaga weli iskaga dhegan yihiin. Tadunnu waxay tadunnu nafta wujuuhda waxay yaqiinise An yufcala in lagu samaynay bihaa wujuuhda faaqiratun, musiibo dhabarka ka jebiyo. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya, kalaa arrinka sidaa ma aha. Idaa balaqat iruuxu, ruuxda markay gaarto ataraaqiya, kalxamaha, waqiila la dhaho man raaqa, waryaa ku tufa, waryaa qur-aan ku akriyaa, waryaa daaweeya, wadanna uu yaqiiniyo annahu muxtadirka alfiraaqu, tegitaan adduun la faaruqa, waltafat isaaqu, shidada adduunyo ay ku duubanto bisaaqi, shidadii aakhara, waltafat isaaqu, dhudhunka markuu ku duumo bisaaqi. Tafsiir kale, ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ahu, yowmaidin maalinka, almasaaqu, kaxaynta xagga rabbigaagay ahaatay. Falaa sadaqa, ma rumaynin, falaa sadaqa, ma sadaqaysanin, labada waa dhihi kartaa. Walaa sallaa, ma tukanin, walaakin kadaba, wuu beeniyey, watawallaa, wuu jeedsaday, uma dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ehelkiisuu aaday, yatamadaa, asagoo xaragoonayo, shaafeertamaayo. Owlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, fa wlaa, uma wlaa laka fa wlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Ayaxsabu linsaanu, insaan ma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga tegayo, sudan, bilaash? Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, candhuuf yar, yumnaa, la daadiyey, min maniyin, mani xaggeed laga daadiye, laga shubay. Uma kaana, wuxuu ahaaday, calaqatan, xinjir dhiiga. Fakhalaqa, alla wuu abuuray, fasawaa, wuu sime, fajacala, wuxuu ka yeelay, minhu, nudfadii xaggiisa, azawjayni, labadii nooc, addakara waalunhaa, lab iyo dhidig. Alaysa daalika, kaa miyuusan ahayn, biqaadirin, mid agoodo, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu nooleeyo? Bala, wuu karaa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kaafirkan rasuulka ma uuna rumaynin, qur'aankana ma uu rumaynin. Falaa sadaqa, ma uu rumaynin, birasuuli waalqur'aan ma uu rumaynin. Walaa addaa lilaahi tacaala faraa'id asalaat, salaada faradka ee qiimaha badan ee shanta waqti la tukado, arkaanta islaamka ka midkee, rukniga labaad ee islaamka, tiirkii weynaayo islaamka, salaadaas oo ah tii u dhaxaysay gaal iyo mu'min, farqigii lagu kala saaray ahaa, tii kala soocaysa ahayd, salaadaa ma uuna gudanin. Walaakin kadaba bilqur'aani, qur'aanka wuu beeniyey, wa acrada can iliimaani, iimaankana wuu ka jeedsaday. Uma madaa ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu aaday, yatabakhtaru, asaga oo xaraga kibraay, mukhtaalan fii mishyatihi, socodkiisa asagoo ku xaragoonay, dhinacyaha fiifiirinay. Abujahal baa lagu waday leeyihiin, maya, Waliid binu Muqiir uu ahaa, miduu ahaadaba waxay ahaayeen gaaladaa waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: owlaa laka fa owlaa, halaakun baa laka kuu sugnaaday, fahalaakun uma halaakun laka fahalaakun, halaag baa kuu sugnaaday. Saas weeyaan. Owlaa laka, waxa kugu habboon annaaru weeyaan. Tafsiir dhahayna wuu jiraa. Halaag baa kuu sugnaadaa usoo dhow inaad dhahdo halaag baa, owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, uma owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday. Ayaxsabu linsaanu, insaan ma wuxuu u malaynayaa, waa insaanka inkiray bacigee, an yutraka hamalan laa yu'maru walaa yunhaa, inaan wax la faraynin waxna laga reebaynin miyuu u maleey? Wax bilaash looga taga miyuu isu maleey? Maya, sidaa ma aha. Inaan la xisaabaynin muu isu maleey? Inaan la ciqaabaynin muu isu maleey? Alam yaku haada alinsaan nudfa, soo candhuuf yar oo mani ah oo daciif ah, min maa'in mahiinin ka ahaatay, oo candhuuf yar ah oo qofka markay maaragtay meel ka gaarto jirkiisa iyo maradiisa uu qurunsanayo oo uu iska dhaqaay, sooma uuna ahayn? Raximka lagu shubay. Kadib muxuu noqday? Qidca min damin, dhiig yaroo guntambe ayuu noqday. Fakhalaqahu llaahu, Allah abuuray, bitaqdiirihi, biqudratihi, agoodiisuu Alla ku abuuray. Alla wuu sime, suurad fiican buu u yeelay, fii axsani taqwiim, saasuu Alla yeelay. Insaankii buu Alla wuxuu ka yeelay labadii sinfi, dakar iyo unthaa, lab iyo dhidig. Waxaa loogu talagalay koonkan inuu camirnaado, labadaas nooc inay isu tagaan, ilmo inay ka dhex beermaan, rag iyo dumar inay dhalaan, ayagana ay isa sii dhalaan, qaarna ay dhintaan, qaarna ay noolaadaan, qaarna ay dhashaan. Sidaasaa loogu talagalay. Sidaasuu koonka ku camirnaani karaa. Adakar azawjayni, adakara waalunhaa, labadii nooc ayaa nudfadii yareed Alla wuxuu leeyahy aan ka abuurnay. Alaysa dalika, ay dalika alilaah alkhaaliq lihadihi alashyaa, ashyaadan Allaha abuure, biqaadirin calaa icaadati alkhalqi bacda fanaa'ihim, khalqiga markay baaba'aan kadib Inuu soo celiyo sooma agoodo? Balaa inahu subxaanahu wa tacaala laqaadirun calaa dalika. Alla waxba kuma aha, wuu soo celini karaa. Falaa sadaqa, ma uunan rumaynin, walaa sallaa, ma uu tukanin, walaakin kadaba, wuu beeniyey, watawallaa, wuu jeedsaday, uma dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ehelkii iyo reerkiisuu aaday, yatamadaa, isagoo xaraga kibrayo ayuu aaday. Owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, uma owlaa, halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa owlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaanka, an yutraka, in looga tegayo, sudan, bilaash. Sudiga xoolaha bilaashka aan la raacin oo la sii daayo oo kalaa la dhahaa, hadiyo ayaa la dhahaa, looda oota inti laga feedo iska foofi oo kale, waxyaalo bilaash oon la dabagelaynin, inaan mutaabaca lagugu samaynaynin, inaan lagu dabagelaynin, ma sidaasaad isu malays? Maya, sidaa ma aha. Alam yakun, miyuusan aheen, nudfatan, candhuuf yaroo yumnaa la shube, raximka lagu daadiyey, min maniyin, mani xaggeeda ka ahaaday. Mani yar oo xagga ragga ka imaatay iyo mid xagga dumarka oo la isku dare miyaanan laga abuurin, sida suuraddan soo socota aan ku mari doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uma kaana calaqa, wuxuu ahaaday xinjir yaroo dhiige, fakhalaqa, Allah abuuray, fasawaa, abuurkiisuu simay, fajacala, wuxuu ka yeelay, minhu, xaggiisa, azawjayni, labadii nooc, addakara waalunhaa, lab iyo dhidigba. Alaysa daalika, kaa miyuusan ahayn Allaha khaaliqa ah, biqaadirin, mid agoodo, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhinta? Bala, Alla waa agoodaa. Suurat linsaan yaa la dhahaa suuraddan. Hal ataa cala alinsaani ereygaasay ku magacaaban tahay. Waa suuraddii waxaa weeyaan 76aad weeyaan. Suuraddani aayadaheeda waa 21 aayadood bay ka kooban tahay, 31, cafwan, 31 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratulinsaan. Suuratulinsaan waa suura madaniya, waa suuradda juskan Tabaarik, hasha suuradoo madani ka waay. Juskan Tabaarik oo idil waa wada maki, hashan suurad waxaan ka ahayn horaan usoo sheegnee, habeenkan Tabaarik bilaabayna carabka ku dhufanay, inta noo dhiman oo dhan inay tahay dhammaanba inay maki wada yihiin, waxaan ka ahayn saddex suurad oo ahaa Suurat Linsaan, Suurat Lbayina, lam yakun iladiina kafaruu, idaa jaaa nasrullaahi, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha. Waxaan intaa ahayn oo idil inay wada maki yihiin ayaan tilmaamnay. Alle suuraddan wuxuu kaga hadlayaa bini aadanka abuurkiisii koowaad, Aadamkii aan ka soo farcannay. Kadib waxay u bambaxaysaa janno iyo naar. Aad bay jannada tilmaamteeda suuraddan ugu xeel dheeraani doontaa, oo iyadoo la doonaya inaad jeclaato camalkaad janno ku geli laheed aad u degdegto la doonayo. Hal ataa, qad ataa, waxaa u yimid, cala alinsaani xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mid eh, lam yakun shay-an madkuura, uuna ahayn wax la sheego. Innaa inagaa khalaqna alinsaana, insaan abuurnay, min nudfatin, candhuuf xaggeedaan ka abuurnay, amshaajin, la isku dare, nabtaliihi, waan imtixaamaynaa, fajacalnaahu, waxaan u yeelnay si imtixaamka uu u maro, samiican basiira, takliifaa la saarayaaye, mid wax maqlaay oo wax arkaay. Innaa hadaynaahu, waan tusinay, asabiila, jidka, imaa shaakiran, asagoo ah mid shukrinayo, wa imaa kafuuran, asagoo ah mid gaaloobayo. Innaa actadnaa, natiijadii waata imtixaankee, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasilan, xarka bire, iyo wa aqlaalan wa saciira ayaan u diyaarinuu Allah leeyahy. Silsilado iyo xarka ayaan u diyaarinay iyo naar hurayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka waqti dheer aad soo maro zamanka ka mid eh, xiin markii la dhaho waqti walbaa geli karaa, waqti yar, waqti badan, waxa waqti dhexe, xiinaa guddi la wada dhahaa. Lam yakun shay-an madkuur, ma uuna ahayn inta aan ruuxda lagu afuufin wax la sheego ma aheen, lamana garanaynin raadkiisa. Alla wuxuu leeyahay insaan annagaa abuurnay, nudfaan ka abuurnay, nudfada oo mukhtalida, la isku daray, min maai rajuli wa maai lmar'a, qofka dumarka ee minideeda iyo ragga minidiisoo la isku dare yaan insaanka ka abuurnay. Waa wixii Aadam ka dambeeyey. Maau rajuli, biyaha ninka ayaa laga abuuray, alxayawaanu mani manawi yaa la dhahaa. Tanna kalena bayduwa ay wax bay dhahaanoo haweenayda manida ka imaato weeyaan. Labadaasaa la isku daray. Welidaabaa waxaa la yidhi manida qofta dumarka ee hadday soo hormarto oy hor imaato oy kor marto, ilmahaasi waxay u ekaanayaan abtiyaalahooday u ekaanayaan.
Xaggaa iyo dadkii hooyada qaraabadii iyo saasuu u ekaanayaa. Hadday tan ninka soo hormartana, canuga adeeradiisu u ekaanayaa, iyo xaggan kale iyo ciddan kale uu ku abtirsado yuu u ekaanayaa. Minidaa yaroo laisku daraa laga abuuray. Alla wuxuu leeyahay waan imtixaamaynaa, takaaliif sharci baan saaraynaa, takaaliif sharciga ayaan saaraynaa. Arrinkaa darteed si uu oga soo baxaan waxaan ka dhignay daa samcin wadaa basarin, waxaan ka dhignay mid maqal leh oo arag leh. Labadaa hadduuna lahayn takliifba lama saaraba, wax saaranba maleba. Qof baa dhashaba tusaale ahaan, indhana ma qabo, dhegana ma qabo, wax looma sheeg karo, soo ma? Qofkii hadduu dhega la'aan yaho gacantaa loo meegaari lahaa oo uu indhaha qabo indhuhuu ka arki lahaa. Hadduu indha la'aan yahana dhegtaa wax loo saari lahaa. Labadiiba midna lama haayo. Qofkaa wax takliifoo saaran ma laha, salaadaan laga doonaynin, soonaan laga rabin, zakaan laga rabin, wax takliif ah haba yaraatee oo saaranba maba lahaba, dacwadu ma gaaraysay. Laakiin qofkan waa la tababaray, imtixaan baa la marin rabaa, takaaliif sharci baa la saari rabaa. Waxaa loo yeelay samci, waxaa loo yeelay basar. Meel walba oo Qur-aanka uu labadan ku sheego ma kala reebo, samcigaana la hormariyaa. Saddex meelood waxaanan ka ahayn Qur'aanka, saddex meelood ayaa soo aroortay. Asmic bihi muabsir ah ka mid ah yaa kami oo meelahaasa maaragta ay samciga lasoo hormariyey. Waxaa loo yeelay samciga iyo basarka, qofka samciga u muhiimsan, oo qofka hadda indhahala, qofka indhahala oo dhegaha qabo yaa ka fiican qofka indhaha qabo oo dhegahala. Muhiim waxaa ah maqalka, maqalkaa aada muhiim u ah. Marka qalabkan qofka lagu rakibe waxaa ka mid ah maqalkan iyo araggan iyo qalbiga. Araggana wax buu ku arkayaa, aragga wuxuu ku arkayaa dalaa-ishi buu arkayaa, aayaadkiina dhaguhuu ku maqlayaa, qalbigana xaqii iyo wixii loo sheego ku weelaynayaa ayuu ku xifdinayaa. Takaaliif sharci baa saaran. Marka Alla wuxuu leeyahay innaa hadaynaahu, waan hanuunina ma aha meeshan, waxaa weeyaan carafnaahu dariiqa alhudaa waaldalaal, jidka baadinimada iyo jidka hanuunka ayaan kala tusinay, khayr iyo shar baan kala barnay. Laba inuu mid ahaado, liyakuuna imaa mu'minan shaakira wa imaa kafuuran jaaxida, labada unbuu mid noqonayaa. Alla wuxuu leeyahay waa kan natiijadiiye, innaa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay xarka ayaan u diyaarinay bir ah, silsilado ayaan u diyaarinay lugaha looga xirxidhay, wa aqlaalan tuqallu bihaa aydiihim, iyo xarka gacmaha looga xidhay, gacmaha iyo qoortaa lu isku xirayaa, wa naaran, iyo dab ay ku gubanayaan. Intaasaan iskugu darnay gaalada marka iyo naartooda. Halahan hashan aayadaa looga hadlay, maba lasii wadwadinba, waxa fiicana la wadwadaa mogta, maba lasii wadwadin, intaasaa lagu reebay suuraddan. Marka ilaa dhammaadka ay ka gaarto dadka ehlu jannaha ahaa iyo natiijadoodii wanaagsaneyd iyo jannadii ay galeen iyo jannadaa tilmaamteed yay in badan qaadaa dhigaysaa. Hal ataa, waxaa ku yimid, cala alinsaani xiinun waqti oo min adahri zamanka ka mid e lam yakun uuna ahayn shay-an madkuura, shay la sheego. Aadam oo kale tusaale ahaan, intii horeba oo carrada uu iska ahaa wax la sheego ma ahayn, carruu ahaa. Kadibaa haddana carranimadii laga bedelay, dhiin ayuu noqday, waa la sii bedelay, waxyaalaha intuu maraya tadarujkaas oo dhan wax la sheego ma uu ahayn. Annaga usoo gudubba, markaad minida ahayd 40-ka beri wax la sheego ma aadan ahayn, markaad ahayd xinjirta yaroo dhiigga, cadka hilibkee, waxaasoo dhan. Innaa khalaqna alinsaana, insaan annagaa abuurnuu dhehe Allah, min nudfatin, candhuuf ayaan ka abuurnay, amshaajin lu isku daray, lu isku barxay, nabtaliihi, waan jarrabaynaa, waan imtixaamaynaa, fajacalnaahu, sidaa darteeda waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaayo, basiiran, wax arkayaan ka yeelnay. Innaa hadaynaahu, waan tusinay, asabiila, jidka, imaa shaakiran wa imaa kafuuraa, labadaa mid isagoo ah inuu noqdo mid mu'min ahoo shukriyo, gaal jaaxide inuu noqdo. Innaa inaga actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, salaasilan ayaan u diyaarinay. Saasaa la dhahayaa markii aad ku istaagayso, laakiin markii la waslinayo salaasila wa aqlaalan wa saciira, saasaad dhahaysaa oo calaamadaa yaree reebka ee saarana kutusaysaa. Wa aqlaalan, xarka bir eh, iyo wa saciiran. Ina alabraara, baariyaasha, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, galaas khamro buuxo, kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxa lagu baray oo lagu daray, kaafuuran, kaafuur. Caynan, il uu ahaaday, yashrabu, waxaa caba, bihaa, caynta, cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa, yufajiruuna, Yufajiruunahaa, way soo burqisanayaan, tafjiiran, soo burqisho. Yuufuuna, way oofin jireen, binadri, nadarka. Wayakhaafuuna, way ka cabsan jireen, yowman, maalin, kaana sharuhu, sharkii uu ahaaday, mustadiiran, mid dhulkoo dhan camimo. Wayudcimuuna dacaama, raashin bay siin jireen, calaa xubbihi, ayagoo jecel, miskiinan bay siin jireen, wayatiiman, agoon, wa asiiran, mid lasoo qafaash. Inamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa, qaa'iliina, xaal ay leeyihiin, inamaa nudcimukum, waan un idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiisaan idin quudinaynaa, laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiina, jazaa'an, abaalgud, walaa shukuuran, ammaan midna idinkama rabno. Inaa nakhaafu, inaga waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa xaal uu ka ahaaday, yowman, maalin baan ka cabsanaynaa, cabuusan, weji kaduud leh, qamdariiran, khatartiisana ay sii daran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii wanaagsanaa, ahlu daacada ahaa, ikhlaaska lahaa, xaqa Ilaahay gudani jiray, maalinta qiyaamaha galaas khamroo buuxay cabbayaan. Galaaska khamraha waxaa lagu yar daray wax wanaagsan oo carfaay ayaa lagu daray, ma u kaafuur wax la yidhaahdo yaa saa loogu barxay, kaafuur yar ayaa lagu daray. Kaafuur muxuu ahaa? Sharaab weeyaan. Sharaabkaas waa il biyo oo qulqulayso, Ilaahay addoomihiisa ka cabaan, Ilahay addoomihiisa ayaa ka cabaan. Yufajiruunaha tafjiira, ayagaa soo burqisanaya, waa tuubo yar ay furanayaan ama meehe saasay usoo jiidayaanoo xariiqdintaa yaruu soo raacayaa, saasay usoo jiidanayaan. Yufajiruunaha tafjiira, way soo jiidanayaan, xaytu shaa'uu, meel alla meeshay doonaanba, ijraa'an sahlan, soo jiiditaan sahlan. Jannadan dadkan maxay ku muteen? Annagana aan galne oon raadsanne. Waa kana dhegayso haddaad nin rag e tahay. Yuufuuna binadri, nadarka ayay oofin jireen, waxay isku waajibiyaan oy naftooda ku waajibiyaan oo daaco alle eh way oofin jireen. Ilaahay bay ka cabsani jireen ciqaabtiisa maalinta qiyaama, maalintaasoo dhibkeeda aad khatar uu u yahay, sharteeda ay tahay mid meel walba gaarayso oo dadkoo dhan gaaray. Inuu Ilaahay u naxariista ma ogiye. Nadarka maxaa lagu nadraa? Yaase loo nadraa? Nadarka waxaa lagu nadraa wax waajiba kuma nadaraysid, wax xaaraam ina kuma nadaraysid. Waajib kuma nadaraysidoo haddii waxaan aan helo salaad duhur inaan tukadaa waajib ugu eh, salaada cisha ma dhehaysid. Taas iyada marka horeba laguma baryayninba, takliif waajib ku saaran bay ahayd. Saasoo kale shay xaaraam ina nadar kuma gelaysid. Inaan khamro cabaan intaasoo ku gal, maya maya, lagaama yeelay. Yaa marka nadar laga xihanaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa aad samayni waa cibaado iyo daaca, isla markaa haddana cidda aad nadarka u gelayso waa Allah. Maxaan diidaynaa? Wadaaddo in laga galo, owliye aa laga xihan in la dhaho, qof dhintaa shardi qabrigii laga soo xihan in la dhaho. Waxaasoo dhan waa shirki, waa gaalnimo. Hala iska daayo arrimaha ciddi ku dhaqmi jirto, iska daaya, joojiya barnaamijka, waa gaalnimo cad weeyaan. Wuxuu Ilaahay lahaa baad cid kale siinaysaa. Nadarka waa cibaado, Ilaahay baa lahaa, wadaad owliye e ma leheen, qof dhinta ma laha, qof nool ma laha, Ilaahay baa leh. Ilaahay baad leedahay haddaad qofkaa ii caafiso intaasoo maalin baan kuu soomaya, intaasoo salaadoo sunno ahaan tukanaya. Waxyaalaha daacada eh ayaad samaynaysaa. Nadarkaa marka way oofini jireen, Ilaahay bay ka cabsani jireen, maalinka qiyaame ciqaabtaasay ka cabsani jireen. Waa maalin sharteeda ay daran tahay. Waxyaalihii ay samayn jireen waa kana ku deo. Waxay samayni jireen raashinkay bixini jireen ayagoo jecel raashinka oo baahi u qabo. Ma maqlaysaa? Asagoo ayagoo jecel raashin dheeraad eh inaad bixiso waxaa ka fiican ku aad u baahantoo yar inaad bixiso. Taas dadka aada uguma baraarugsano. Raashinka dheeraadka eh haddaad bixiso ajir waad heli, laakiin waxaa ka ajir badan kaad u baahneed inaad wax ka gooso. Raashinkay cidda cunaysay ee yaraa ood jeceshahay oo cabsi ay ku hayso, arbuu magaalada ka go'aa, armaa la keeni waayaa, jid xiraal umuu dhaca, ayadoo la leeyahay sokortii inaad cid masaakiin e siiso, taasaa aad u sii fiican, taasaa kasii fadli badan raashin dheeraad ahoo bannaanka yaalyaalo oo aad bixiso, ayadoo mar walbaba inaad bixiso ay fiican tahay. Saa ugu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raashinkay bixini jireen. Maxay u bixini jireen marka? Ulajeedkii waa kan ay arrintan ku heleen. Waxay u bixini jireen Ilaahay dartiisa ay u bixini jireen, Ilaahay dartiisa ayay u bixini jireen. Raashinka waxay u bixin jireen wuxuu ahaa Ilaahay dartiisa, liwajhillaah. Weliba waxay dhihi jireen waxaan u bixinayna waa dar Ilaahay, masaakiinay, fuqaray, idinkama doonayno abaalgud. Isma lihin hadhow masaakiintan hadda maanta waa qaxooti, way dhiban yihiine, Berri markay wax helaan, waxa aad siisay wax ka badana ku siiyaano ismalihi. Inaad i ammaantaan, xaaji hebelaa raashin noo qaybiye, xaaji hebelaa na soo booqde, xaaji hebelaa wax na siiye, ha ku dhahaanana ula jeedkeenna ma aha. Ilaahay baan wax ka rabnaaye, idinka waxba idinkama rabno. Dadkii ay siini jireen yaaway dadkan weeyaane. Fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay siini jireen miskiin ayay siini jireen, miskiin ayay siini jireen, agoon bay siini jireen, dad lasoo qafaashoo la xirte ayay siini jireen. Aad bay u wanaagsan tahay in dadka raashinka la siiyo. Afur hadduu yahay wuu sii fiican yahay. Bil Ramadaan baa lagu soo dhowey. Qofkuu Ilaahay wax siiyow, intaad wax diyaarsato, cid aad afuriso oo ajir aad ka hesho, hadda inaad kusii diyaar gasho ayaa aad u fiican. Hal qof haddaad samayso waa arrin aan la heli karin, hal qof inaad afuriso. Laba haddaad heli karto kasii fiicana, saddex haddaad heli karto, afar haddaad afurin karto, shan haddaad afurin karto. Akoonkaaga dib oogu laabo, qasnadahay lacagta kugu jireen fiiri, wax iska soo go. Nafta laisma siinin, meelaad gaari ma ogid. Meesha baaqiga ee waa aakhara. Aakhara xoolahan aad ku cuni rabto si kaleod ku geesani ma laha, ee dadaad afuriso diyaarso. Waxaa kale afurba ayadoonan ahayn bishii oon bilaninba masaakiinta liidato iyo dadka dabka ka dansan yahay iyo dadkaa shaqola'aanta ah inaad wax siiso, inaad isku da'do ayaa aada u wanaagsan. Si gaar ah iyo agoon ayaa la magacaabay. Waa ilmaha yaryaroo aabbahoodii uu dhintay. Imtixaan baa sidaa loo yeelayaa. Aabbahoodaa laga qaaday, adaa lagu fiirinayaa. Ilmahaada berri agoon ay noqon doonaan. Ilmahaada haddaad ilmahan madaxa u salaaxi jirtay, ilmahan haddaad dhar u gedi jirtay, kubaadana muslim uu Ilaahay u bixinayaa. Haddii laakiin kuwan aad madaxa kor oogu qaad jirin, kubaadana way dayacmayaan. Sidaa darteeda dadka wanaagsan ilmahooda marna ma dayacmaan, dhul ma dhacaan, dad buu Ilaahay u soo bixiyaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa aan soo marnay Suuratulkahfi. Laba wiiloo kanzi meel oogu duugnaa, Khadr iyo Muuse, waa kii lahaa waxaan u hagaajinay. Laba wiil baa derbigan xoolaha oogu jiray, aabbahoodana nin wanaagsan buu ahaa. Sidaasaa loogu talagalo xoolahoodii loo xanaaneynay. Sidaa darteed agoonta waa in la daryeelaa, agoonta waa inaad la socotaa. Waxbarashadaa laga bixiyaa, dugsiga qur-aankaa laga bixiyaa. Dugsiyada intaad tagto inaad dhahdo meeqaa agoonood haysaa, agoonta aad haysa ani igu sii daa, hal canug anaa ka bixinayaa, ii soo doono, laba canugaan ka bixinayaa, saddexaan ka bixinayaa. Inaad fiiriso bishii ee ilmaha qur-aanka aad barto ayaa wanaagsan. Wa casiira, dadka lasoo qafaashay, dadka lasoo qafaashay gaalo xataa haddaa yihiin waabay soo islaamayaanba. Wayna dhacday xilligii nabiga dad gaalo ahaa oo lasoo xidhay oo dhaqan wanaagsan iyo si fiican intii loola dhaqmay tawxiidka qabsadoo qabaysto, timaha iska xiire, oo dadkii soo qabtay maalintii hore lamid noqday way badneedba. Sidaa darteed waxaa la rabaa dadkan xabsiyada ku xiran si wanaagsan in loola dhaqmo, dadka gacanta ku haayo in lagala hadlo, kolkol in la booqdo oo xaaladooda la fiiriyo. Kuwa waxaa jiraa lasoo xire, cid ehel ahoo u degan ma laha, cid wax u geyni ma laha, meeshuu iskaga xiran yahay. War nimanka haddaad weydiiso maxaad ku xirteen, waan ka shakinay ay ku leeyihin, waan ka si waynay saanay leeyihin, gaajuu u dhimanayaa, meeshuu iskaga xiran yahay. Kaasoo kale dadka ajirka laga helo waay inaad quraac meel u saartoo dhahdo maqaayadda ha looga soo qaado, waxaa ha la siiyo, cidda inaad dhahdo raashinka u kariya, labada waqti wax u qaada, saddex waqti wax u qaada, sidaa inaad dhahdo arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dadka socotada ah, sahayda ay ka goodeen, meel ay jiiftaan aan haysanin, baabuurta ka degay, inaad ag wareegto meelaha fursadda kugu jirto. Annaga laakiin meeshay dheefta noogu jirto waan raaraadinaa. Meeshii la dhaho nacfiyaa laga heli maanta, haddii la dhaho bagaashaa lacag leh waa la dooni, nin walba uu dirsani, baabuuraa lacag leh waa la dirsani, nin walba faa'iiduu rabaa. Laakiin lama garanayo arrintii aakhara. Tan adduun waan fahmaynaa, tan aakhara laakiin ma fahmayno. Baabuurta iyo dadka ka degaya inaad fiiriso, nin waxaa ku jiraaba sahaydi ay ka godoon waxba haysanin, maqaayad inaad geyso, baabuur inaad ka bixiso, hoteel inaad ka bixisood seexiso. Maaha gurigaada inaad geysood balbalada u seexiso dhahdo inta aad ka tegi anaad igu qoran tahay, cunadaadii iyo jiifkaagii waa anig. Sidaa weeyaan sida la doonayay. Masaajidka markii lagu tukado kuwaa iskaga hari meesha, dadki markay kala dareeraan salaadaha kuwaa iskaga hari. War maxaad ahayd intaad ka imaatay inaad dhahdo, markaasuu laga yaabaa inuu kuu sheego. Hadduu ku dhaho war nin dhaqan oo deegaan ahaan ahana, falilaahi alxamdu, waa sidii la rabay. Hadduu ku dhaho niyow dhib baa i haastaayo noocaasaan ahayna, inaad garab qabato ayaa loo baahan yahay. Marmarka qaar waxoogaa yaroo dadka waa iska imtixaan. Waxaa jira nin iskaba dhaqanba inuu iska yar tuugsado, kaa laftii ajiraad ka helaysaa. Tusaale ahaan waaba iska geeley geel badanba, haddana inuu iska tuugsanaya la arkaa, adiga ajirkaagii kaama nusqaamayo. Asagaa sheeganahayaa wax la'aan, asagaa been sheegay, adi laakiin wax baad ka helaysaa, ajir baad ka helaysaa, danti aad lahayd waad ka gaaraysaa. Asagoo sidaa inaad dharjiso, asagoo sidaa inaad seexiso.
Waxyaalahaas oo dhan oo jiif iyo meel uu seexdo aad siiso. Agoonta, masaakiinta, asiir dadka lasoo qabsaday waxay leeyihiin: "Inamaa nudcimukum liwajhi illah." Ciwad adduun idinkama doonayo, xamdi iyo ammaan idinkama rabno, inaad na sheeg sheegtiin ma rabno. Maalin shido badan ayaan ka cabsanaynaa bes, wax kale ma aha. Abaalgudku Alla siiyey waa ka uu soo socdaa markaa. Ina alabraara, baariyaash, dadka wanaagsanoo ahlu daacada ahaa, ahlu ikhlaaska ahaa, yashrabuuna, way cabbayaan, min ka'sin, galaas khamro buuxo, kaana misaajuhaa kaafuura. Khamrada kaafuur waay, kaafuurka bahal carfa waa adduunka markaa joogno, laakiin waxan waa un la magace sharaab la cabo waay oo wax la yar looga barxay. Caynan bay ka cabayaan, yashrabu waxaa cabaa bihaa cayntaa cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa. Yufajiruunahaa, way soo burqinayaan, tafjiiran, soo burqisho. Yuufuuna, way oofini jireen adduunka markay joogeen, binadri, nadarka ay galeenoo Alla ka xirteen ay oofin jireen. Wayakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsani jireen, kaana ahaaday sharuhu sharkii mustadiiran, mid meel walba gaaro. Wayudcimuuna dacaama, raashin ay bixini jireen, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo jecel raashin, raashin ay ka maarmin oo u baahan yihiin yay bixini jireen oy dad siini jireen. Dadka qaar waxay u maleeyaan hadda masaakiinta haddaad raashin siiso inaad dhergan tahay kuu malaynayinba. Hadda dadka waa la gaarsiiyey heerkaa mogta. Waxyaalo fara badanoo waxaa jira dadka hadda aweysa. Haddii tusaale ahaan nin intuu had isxilqaamo halahoo yaroo u haastay qayb ka mid ahna intuu ilmihii u reebto, 3 sac hadduu lahaa oo sac intuu gado 5 5 kiilo raashin uu ku gado oo daafaha magaalada uu ku qaybiyo, maalqabeen baa loo malaynaya. Looma malaynayo inuu baahan yaho, looma malaynayo inuu Ilaahay wax ka rabo, looma malaynayo. Waa sida hadda gabdhaha meherkii intii la siin waayey, gabadhii la dhaho meheraa lagu siin ayuu naxyo in la fura ay u malayn. Waa la gaarsiiyey. Waxay u malaynaysaaba meherkaadi waa kadii la dhaho in laga farxashaba oo la furi rabay malaynaysaaba. Haddii laakiin marka hore la bari lahaa oo gabdhaha meherka khilaaf la'aan la siini lahaa, sidaa uma ayna maleeyeene way qaadan lahaayeen. Haddii marka hore la arki lahaa dad wax yar oo wixii yaraa haddana baxsanay, looma maleeyeen maalqabeen. Hadda nin alle ninkii wax baxsado nin maalqabeen ee unbaa loo malaynaa. Mana aha, ogow, waxaa suuragal eh wax yaroo uu haayey inuu wax yar ka soo gooyey oo dugsi uu ku dhisay oo meel Qur-aan uu ku dhisay oo aakhare uu u horumarsanhaayo oo ceel uu ku qoday yaa suuragal eh. Wamaca daalika dadkii waxba kama warqabaan, waxay u malaynayaa inuu dhergan yahay un bes. Miskiinan ayay quudin jireen, wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, mid lasoo qafaash. Inamaa nudcimukum, qaa'iliina xaal ay leeyihiin, inamaa nudcimukum, waan un idin quudinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay dartii, laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiina, jazaa'an, abaalgud idinkama rabno. Intaa in la eg inaad na siisiin ood nagu soo celisiin idinkama rabno. Walaa shukuuraa, ammaanna idinkama rabno ammaan. Innaa nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa xaaluu ka ahaaday, yowman, maalin, cabuusan, maalin weji kaduud leh, qamdariiran, shartiisana khatar ay tahay. Fawaqaahum Ullahu, Alla ka ilaaliyey, shara dalika alyowmi, maalinkaas sharkii. Walaqaahum, Alle wuu la kulmiyey, nadratan, aftiin, iyo wasuruuran, farax. Wajazaahum, wuu ku abaaliyey, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababtii, jannatan wa xariira, janno iyo xariir ay ku labistaan. Muttaki'iina, way dangiigsanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, sariiro dusho, laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa, sariiraha dhexdood, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, qabow midna. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, Alle wuxuu leeyahay waxaa u dhow gurashadeedii ayaa dhow, dilaaluhaa, harkeedii ayaa dhow. Wadullilat, waa la leyliyey, quduufuhaa, gurashadeeda, tadliilan, leylin. Wayudaafu calayhim, waxaa lala dul wareegi, biaaniyatin, weelal, min fidatin, qalin ka ahaaday, wa akwaabin, koobab, kaanat qawaariira, qaruurado ah, qawaariira, qaruurado, min fidatin, qalin ka ahaaday, qadaruuhaa, way soo jaangooyeen, taqdiiran, jaangooy. Wayusqawna, waa la waraabini, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san, galaas qamro buuxo, kaana misaajuhaa zanjabiila, waxaa lagu daray zanjabiil uu yahay, caynan, il weeyaan zanjabiilka, fiiha, jannada dhexdeeda ahaaday, tusamaa, cayntaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan yaa lagu magacaabaa. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay abaalmarinta nimankaa la siiyey waxay tahay Ilaahay baa ka ilaaliyey maalinkaas shiddadiisa. Ilaahay wuxuu siiyey maalinkaas abaal gud buu siiyo, wejigooduu aftiimiyey, bahjo iyo farax, quluubtoodana wuu ka farxiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuu abaalmariyey qoladaa. Wa asaabahum, Alle wuxuu ku abaalmariyey adduun iyo aakharo dhaaca, janno inuu geliyo, Abaalka ay soo samayn jireen darteeda janno aad u weyn. Jannada way ka cunayaan waxay doonaan, xariir dhar jilicsan ayay xiranayaan, way ku dangiigsanayaan sariiraha joodariyaa ku yaalla qiimo badan, weligaa aadan arkin, qalbi bini aadan xataa aan ku dhicin. Barkimo ayaa yaalla sariiraha, sariirahaasay ku dangiigsanayaan. Laa yarawna fiiha xara shamsin. Labadii bini aadam u darneed adduunka markii la joogo labadana laga qayliyaa. Waxaa laga qayliyaa qabow iyo kuleel. Qabow iyo xaraarad 50 gaartay yaa laga qayliyaa oo weliba la raadiyaa. Sideed qabow ku heshaa xilligaa? Muraaxad shido, inta ka bax, inta ka bax, isbabi, waxanaa la galaa. Dhinaca kalena maxaa laga calaacalaa? Diirsi. Sideed ku heshaa qabow daran iyo baraf meelaha uu ka dhacay? Meelaha dadka dibadaha tagay oohinta ka yeeri waa aragteen. Intee qabow ka heshiin, intee kuleel ka heshiin? Maxaa kuleel shita, wax shita, waxaas labadii ugu darneed, labadii midna janno uguma tegaysa. Kuleel ku dhibana ma laha, qabow ku dhibayna ma laha. Walidaaba waxaa la yidhi labadan kuleelka iyo qabowgan jahanamo ayaa yaa cabatay. Rabbiyay u sheegato, waxay tidhi: qaarkayga is cune ee bal waxoogaa neefsi ay isii. Xilliga xagaagana mar bay neefsani, waa qabowga aad aragteen waxaa naga soo gaaro. Qeybna jilaalkana mar bay neefsani, waa kuleelka aan lala joogi karin. Sidaa weeyaan. Zamhariira ayaa la dhahaa. Labadaba meeshaa jannadee kuma arkaysid. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa. Alle wuxuu leeyahay waxaa u dhow qoladaa jannada, waxaa u dhow midhaheeda ayaa u dhow, midhaha jannada ayaa u dhow. Meel alla meeshaa tagtaba laanta way kula imaani. Tan kale sida geedihii adduunka oo kale maaha. Geedaha adduunka markaad ka gurgurato laanta way dhammaan jirtay, maba dhammaanaysaba. Meeshaad ka goysaba tu kalaa kasoo bixiba, maba dhammaanaysaba. Waad fariisani, way kula fariisani, way istaagi, waad istaagi, way kula istaagi. Waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa lala dul wareegayaa wiilal khudamo ah ayaa waxay la dul wareegayaan raashin ku jiro weelal, raashin weelal ku jiro, koobab qaruurado ka samaysan iyo qalin ka samaysan ayaa lala dul wareegayaa. Weelasha waa lagu soo jaangooyey. Tusaale ahaan qofka intii uu rabaa ku jirtaa, haddii wax uu ka dhiman yaho si ay waxoogaa si hohomaqsi uu yahayna meesha gaajaa jirtaa. Hadde haddii wax uu soo harharana wasakhaa imaani lahayd iyo wax la daadinayo midna ma laha. Qofka in ku filanaaba weelka ku jirtaaba. Waa sidaa. Qadaruuha taqdiira yuu Alla leeyahay. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila. Qolada waxaa la waraabinayaa il, isha waxaa lagu daray waa il khamra oo buuxdo waay. Waxaa lagu daray zanjabiil. Zanjabiilkan annaga aan naqaano geed kuleelka ee ma aha, waxaa weeyaan sharaab jannada waay oo udgoon badan oo macaan badan weeyaan. Geedkaa nooca ah yaa lagu barxayaa ahlu jannaha. Marka ayagaa kala daraje daraje eh, qaarkooda waxaa la siinayaa isha oo aan la barxinba oo sideedii seeka u ah, qaarna waa laga barxayaa, wax baa looga darayaa. Waa siday u kala darajo sarreeyeen waay. Kuwan macnaha darajada hoose gale waa laga barxay, kuwa kalena sideedaa lagu siinayaa, maba laga barxayba, way kasii sarreeyaan weeyaan macnaheeda. Aynan fiiha tusamaa salsabiila lisalaamati sharaabiha wa suhuulati macnaha iyo masaaqiisa, cuna markiisa iyo dayib si u yahay darteedaa salsabiil loogu bixiyey. Fawaqaahum Allahu, alla wuu ka ilaaliyey shara dalika alyowmi, maalinkaa sharkii. Walaqaahum, wuxuu la kulmiyey nadratan, aftiin iyo wa suruuran, farax qalbiga ah. Wajazaahum, alla wuxuu ku jeebsaday, ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan, janno iyo wa xariiran, xariir ay labistaan. Muttaki'iina, way dangiigsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiro dushood. Laa yarawna, ma arkayaan, fiiha, sariiraha dhexdood, fiiha, jannada dhexdeed, shamsan, qorax ma arkayaan, walaa zamhariiran, qabowna ma arkayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, waxaa u dhow gurasho harkoodii baa u dhow, harkii ayaa u dhow, harkii ayaa u dhow on ka dheereen. Wadullilat, waa loo leyliyey, quduufuhaa, gurashadeeda, tadliilan, laylin. Wayudaafu, waa lala dul wareegi, calayhim biaaniyatin, weelal, min fidatin, qalin ka ahaaday, wa akwaabin, koobabaa lala dul wareegi, kaanat qawaariira, qaruurado ka ahaaday, qawaariira, qaruurado, min fidatin ka ahaaday, qadaruuhaa taqdiira, ay jaangooyeen, qorshayn ay qorsheeyeen. Wayusqawna, waa la waraabini, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, galaas qamro buuxo, kaana misaajuha, waxa qamrada lagu darana, zanjabiilan uu yahay, caynan, ilwey zanjabiilka, fiiha, jannada dhexdeeda ku yaallo, tusamaa salsabiilan, sahlanay ayaa loo yaqaanaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.